Way kuu fududaanaysaa, noloshu waa kuu fududaanaysaa. Salaad iyo tasbiix. Culimmada badh baaba waxay yidhaahdaan, oo wahal isalaatu ilaa tasbiixaatun? Salaadda lafteeduba miyay tahay tasbiix mooyaane? Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Ilahay wuxuu sheegayaa guryo layna faray inaynu dhisno, Ilaahay buyuuddiisa tan, masaajidda tan, oo layna faray inaynu Ilaahay ugu tasbiixsanno, dikri ku wadno. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Mufasiriinta badh baa waxay leeyihiin waa salaad baa la tilmaamaya, gelin hore iyo gelin dambaba loogu tasbiixsanayo. Waayo, waxay culammadu yidhaahdaan, min aham maa yashtagil bihi almusalli fii salaati huwa tasbiix. Waxyaabaha ugu weyne ninka tukanaya uu ku mashquulaaba waa tasbiix. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin saxaabiya oo aan markaa aqoontiisu badnayn baa salaadda soo galay. Dabeetana iyadoo salaadda lagu jiro, salaaddana waagii hore waa la hadli jiray, waquumuu lilaahi qaanitiin intaanay soo degin, salaadda adigoo ku jira baad odhanaysa, "War hebelow, fadhiiso," ama "Waxaa qabo." Waa la iska hadli jiray, hadalku markaa mamnuuc ma ahayn. Kadib waxaa soo degay Qur-aan tilmaamaya marka salaadda lagu jiro inaan wax kale la samaynin, qaanit la ahaado. Saxaabi aan warkaa isagu la soconnin ba iyadoo safkii salaadda lagu jiraa midi hindhisay. Alxamdu lilah markuu intuu halkaa ka hindhisay buu taxmiiddii iyo wixii la samayn jiray khaarij asalaa marka la joogo ayuu la yimi. Dabeetana saxaabadii way yacnii u tilmaameen inaanu samaynin waxaas. Wuxuu arkay iyadoo aada isha loogu gubayo, haddana wuu iska hadla. Wuxuu yidhi, "War hooyadiin idinka goblantee maxaa iga eegaysaa?" Buu tilmaamay. Warkiisii buu iska sii watay. Markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "War waa kuma ninka saa yeelaya?" "Waa aniga," buu yidhi. "Ilaahay rasuulkiisu ima maagin, ima caayin, ima haydaartamin," buu yidhi. "Weligay macallin ka fiican ma arag. Kaalay," buu igu yidhi. Bes waanu imi, buu yidhi. Markaan u imina wuxuu igu yidhi, "Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas." Salaadatan warka dadka wax ka mid oo ku suuban in salaadda dhexdeeda lagula yimaadaa ma jira, buu igu yidhi. Innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qira'at alqur'aan, buu nebigu yidhi. Salaadi waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo qur'aan akhris weeyaan. Salaaddu intan bay u badantay. Waxay culammadu yidhaahdaan salaadda tasbiix baa lagu bilaabaa. Allahu akbar markaad tidhahda maxaad bilowdaa? Iftitaaxiyaadka qaybo ka mida baa tasbiixa, subxaanaka allahuma bixamdik ama allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana allahi bukrata. Iftitaaxiyaadka salaadda lagu bilowdo qaybo ka midi waxa weeyaan waa tasbiix. Marka la rukuuco maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alcadiimi baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Marka la sujuudo maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Haddaanad faatixada aqoon inaad hadda soo islaamto maxaad samaynaysaa? Halka faatixada tasbiix baa lagu beddelaa, waa tasbiixsanaysaa. Hadduu imaamku gafo oo uu sidii salaadda laysku ogaa waxaan ahayn uu sameeyo, maxaa la sameeyaa? Subxaana allahi baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Marka salaadda laga baxo maxaa la bilaabaa? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, waa tasbiix. Waxay idhahdeen waa toddoba meelood oo ka mida mawaadicu salaad oo toddobadaba la tasbiixsado. Idan salaadda lafteedaba waxaynu odhan karnaa, Cumar binu Khadaab baa waxa laga sheegaya subxatu duxaa buu odhan jiray, tasbiixda barqada, yacni waa salaatu duxaa baa loo jeedaa. Idan salaadda acmaasha ugu weyne la qabtaaba waa inaad tasbiixsato. Waxaa kaloo Qur-aanku ina baraya oo Ilaahay rasuulkiisa loo sheegay wakhtiyada aad badhaadhana. Haddaynu ka soo warrannay marka dhibta la haysto ee dhibtu kugu dhacdo maxaa la samaynayaa baynu nidhi, tasbiixaadkaa la badiyaa. Wakhtiga barwaaqada maxaa la badiyaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixaadka badiyo. Bini aadamku marka uu badhaadho.
Inta badan Ilaahay wuu ilaabaa, waxyaabo kale ku mashquulaa. Aadanahan dambe aynu aragnayna cadalaadkiisaa buu soo bandhiga maalinta xorriyadda, maalinta la dhashay, maalinta cay. Dadku maxay sameeyaan? Yacni dowladdu waxay muruq leedoo dhan bay soo bandhigtaa, soo maaha? Cayaar iyo boodbood baa la bilaabaa. Soomaalidu markay calanka qaadatay maxay bilowday? Balkaalay carabay calanka walaale, hees baa la bilaabaa iyo badhbadhaadhnay kacaankuma ku dhashay. Yacni kibirkaa la bilaabaa. Bini aadamku inta badan marka uu waxelaabuu, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku markuu wax helo ayuu kibirkiisu bilaabmaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi, marka aad guulaysato, aakhir suura suurad ahaan Qur-aanka u soo degtay waa Suuratu Nasr kaamila. Ilahay wuxuu nebiga ku yidhi, idaa jaءa nasru allahi waalfatx, hadduu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashadiisa, haddaad hesho nicmo, aad guulaysato. Markii hore wuu cidhiidhi baa haysta. Waxaa la yidhi markaa cidhiidhigu ku haysto, fasabbix bixamdi rabbik baa lagu yidhi. Markii hore uu cidhiidhiga ku jiray, markii uu nicmaystay ee dowladnimadii islaamigii dhalatay, ee gaaladii Quraysheed uu jebiyey, ee Maka uu furtay, waxaa bilaabmay qabaa'ilkii inay koox koox diinta u soo galaan. Caamil wufuud, kolba qabiil baa yimaada maca boqorkiisii ama suldaankiisii ama caaqilkiisii isagoo wata, oo la yidhahdaa reer hebel oo raba inay islaamaan baa Madiine soo galay. Wufuuddii baa tiro badatay nebiga u imanaysay. Awalla qof qura markuu is idhaaha diin u sheeg, mid baa daba socdoo lahaa waa beentii ama waa saaxir ama waa kan. Markana dadkii oo dhan baa diinta soo gelaya oo jamaaca jamaaca u soo gelaya, koox koox. Ilahay wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, idaa jaءa nasru allahi walfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisu iyo furashadiisa iyo nasriga haddaad aragto, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo Ilaahay diintiisa koox kooxu soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi nebiga markaa? Ma badhbadhaadhaqaad baa lagu yidhi? Ma Ilahay wuxuu ku yidhi, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wa bixamdihi dabadi, oo weliba wastakfirhu, wixii uun gaabis ama nawcun maa kaa dhacayna istikfaar ka dabagee. Waxaad camal samayseen oo dhamm Ilaahay nicmadu idin siiyey uma cuntanto. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa jannada qofna camalkiisa kuma galo. Macnaheedu waxa weeyaan jannada camalku ma gooyo, laakiin sabab buu u noqdaa. Bima aslaftum iyo bima kuntum tacmaluun, ba'i sababiya, sabab buu u yahy, laakiin uma aha amankii, ma aha, ma gooyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka sidaasi dhacdo tasbiixsaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, haddaad dhibi ku hayso iyo haddaad badhaadho ku hayaba, labadaba tasbiixda lagama maarmo. Labadaba marka aad dhibtu ku haysatana Ilaahay dhibtu kaaga faydaya, waa kow. Qalbigaaguna wuu ku samaanaya, waa laba. Marka badhaadhuu ku haysto haddaad tasbiixda badisana, cujbiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo xanuunada qalbiga ku dhaca kaa baxaya. Waxaad noqonaysaa qof muslim oo mutawaadica oo aan kibir iyo qooq haynin, qof adduunku gacantiisa uu ku jiro ee aanu qalbigiisa degin, qof Alle ka baqaya, badhaadho iyo barwaaqaba iyo dhib iyo kadeedba Ilaahay ka cabsanaya. Haddaba Ilaahay kitaabkiisa waxaa Rabbi inooga warramaya kownkan aynu ku noollay dhammaantii inuu tasbiixsanayo. Waxaynu dhex degannay kown dhammaantii tasbiixsanaya. Adigu ha noqonin ka khilaafa haqalaynta inta Ilaahay diiday ayuunbaa mukhaalif ah, ayaa ah inta tasbiixda ku yartay ama diidan. Ama kownkaynu universeka dhammaantii wuu tasbiixsanayaa baa Qur-aanka Ilahay ku tilmaamaya. 13 aayadood oo 11 suuradood oo kale nooca ku jira ayaa dhammaantood tilmaamaya kaa'inaadkaynu la noollay inay tasbiixsanayaan. Fii suurati alracd, fii suurati alisra, fii suurati alambiyaa, fii suurati altawba, Saba, fii suurati Saad, Xadiid, Alxashr, Alsaf, Aljumca, Altaqaabun. Suwarkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka warramayaa kownkanaynu ku nool lahay inuu tasbiixsanayo. Wayusabbixu alracdu bixamdih wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu ka warramayaa buuraha, shimbiraha, daruurahan iyo onkadkan iyo hilaacan iyo waxaan baxaya, kaa'inaadkao dhamm inuu tasbiixsanayo. Tusabbixu lahu asamaawaatu sabcu walard waman fiihinna. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyo waman fiihinna, waxa ku hoos jiraaba waa u tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Dunidaba wax ma jiraan baa Ilaahay leeyahy ilaa iyo Ilaahay buu u tasbiixsanaya, laakiin idinkaan garanaynin qaabka tasbiixdooda ay u socoto. Idinkunbaa fiqigu idinku yariyey fahamka aa fahmi lahaydeen jamaadaadkan iyo noolaha kan iyo makhluuqaadkan qaabkay u tasbiixsanayaane. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi wاlطayru saafaatin kullu qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimu bima yafcaluun. Miyadan arkayn baa Ilaahay leeyahy waxaa cir iyo dhulba jooga iyo shimbiriba iyagoo baalasha kala faafinaya inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Cid waliba qaabka Ilaahay ugu cibaadaysato way taqaanaa, ee idinkunbaa fiqigeedu idinku yaryay, salaadooda iyo tasbiixooda idinkaan fahmaynin.